Baahanahay ice cream. Ice creamka waxaan soo iibsanayaa. Ninkii naga iibinayay dabadda u baxay, wuxuu yidhi waan soo noqonayaa, waxaan tegayaa suuligan tegayaa. Waxaan moodaya dee suuli ood aragtay dee ina xagga dambe iyo meelu ku yaalaa. Dee ninkii banaanku u baxay, waxaan ku yidhi acuudu billah, namala banaanku ku kaaji doonaaba. Wuxuu fuulay jaranjaro xagga sare ayuu jaranjaro wuxuu jaranjaro xagga sare u fuula. Anna waxaan naama alaab buu soo dejinaya mise been buu sheegay? Wixii wuu soo degay. Misaan ku yidhi oo inaad xagga suuligiina ku yaalla xagga sare. Innaa lilah xagga sare markaan arkay waa salaan caadiya, xitaa ma aha jaranjaro dhisan maaha, waa salaan bir salaan ahoo meesha lagu tiiriyey. Waa waxa weeyaan waa dabadii, maaha gudaha xitaa. Bannaankaad u baxaysaa, jaranjarada bannaankaad ka fuulaysaa. Inaadeer caqliyadda inagu jirtaa ee ilaa iyo
Adigu faduul badanida, maxaa waxaasoo dhan ku gelay? Maad iskriimkaaga iibsatid oo iska tagtid?
Dee muuminow, anigu screenkaba kama cuninba. Waxaan si tolo ma soo farxashay ninkan cirka fuulay.
Ilwaad, Ilwaad, bal u daaye, Ilwaad ha dhamaysatee.
Bal waabay dhamaysay inaadeer.
Wallahi way kaa qoslaysa.
Dee maya, in adeer markaad qurbaha ku raagto horta waad yaabays, wax badan baad yaabaysaayo. Annagii dee inta yar kasoo maqnay, anigu dee waan garanayaa, waa dhaqankeena waxani. Dee taasina horta dee suuligaa dabadda ku yaala, jaranjarada cirka loo korayaana dee waa iska caadi. Laakiin eeg, gudaheeni waxani waa ka caadi, waa dhaqan dee Soomaalidoo dhami leedahay. Laakiin markay qurbaha yimaadeen dadka may dhex gelin oo dishibliinkii may ilaalina, tii halkii unbay halkana la yimaadeen. 50 faagan bahalkan caruurta lagu kaxeeyo iyagoo watabay gaadhi waxay gelayaan dukaan. Waa dhowr iyo toban ayaan arkay. Dabeetana caruurta Soomaaliduna waa faralaga qaad gebigooduba. Dukaankiibay ku qamaameen. Markaasay dumarkiina way isku mashquulsan yihiin. Markaasaa dukaankii waxaa loo qaaday hilfaha caruurtii. Ma garanayo caruurtan Soomaalida waxay kusoo dhalanayaan qalqaalinimo lama barin.
Maya, qalqaalinimada inaad kuma dhashaane, waxa weeyaan caruurta ba enerjigan lagu saarin oo guri baa maanta oo dhan lagu hayaa. Sida oo kalena caruurta xoog baa lagu wadaayo, waxaana samaynin, waxaana samayn. Eeg, imika cadaanku waxay nagaga duwan yihiin, ciyaalka xorriyad bay siiyaan, laakiin way la sheekaystaan oo way la hadlaan. Waxaana samaynin bay ku dhahdaan. Wixii haddii uu sameeyana hadhowto waa lagula xisaabtamaayo, wuxuu jecel yahay baa loo diidaayo, ganaaxyaa la sameeyaayo, waxbaa iyagu maskaxday ka koriyaan. Waxaa kaloo inay maskaxda ka koriyaan u saamaxaya ilmihii yaraa waqti bay u hayaano, mid ama labay dhalaan dee iyagu kala fog. Laakiin adigu markaa sideed islaaleeg dhasho, dee keebaad u sheegi, keebaad la hadli, waqti ma haysid. Marka waxaad ku qasbanaanaysaa inaad sida xabsiga meel ku xidho
Wareedhe, waa idin salaamaya mar labaad.
Waad xoog ku hayso.
Sheekadiina aad baan dhamayso, dhamayso.
Marka eeg, caruurta korintooda mashaakilaadka ina haystaba waddankeennii iyo dadkan dhaqankan aynu fahmi leenahay iyo dadkan aynu leenahay maxaa inaga khaldan? Absolutely, barbaarinta iyo tarbiyadda ayaa inaga khaldan. Taas waa la hubaa. Tan kale ee maaragtay waxaan garabka la isqabsaday iyo dadkan iyo dee ummad waliba dhaqan bay leedaho. Dhaqanku dee meeshiisa waa ku caadi, laakiin marka meelahan kale lala yimaado unbuu dee yara strange noqonaya. Laakiin ummaduhu way kala wada dhaqan duwan. Iminka Bakastaanti Bakastaanta
Oo muuminow, haddaad Somaliland garabka qabsan jirtaynin, iminka inaad qabsato maxaa kaa celinaya?
Dee iminka waxaa diidaya, eeg inaad wax la idhaha cunfi baa jira.
Dee maya, waa balaayo, waxa weeye waa barasho laho.
Maya, eeg.
Waxaad arkaysaa adoo ama gacanta ka buuxsaday ama Garabkii
Maya, maya. Maya, anigu imika maya, qofku halkan markuu joogo waa khalad. Eeg, meel waliba cunfi bay leedahay, meel waliba waxay leedahay wax caadiya iyo waxaan caadiga ahayn. Eeg, iminka nin iyo naag halkaa isla taagan oo sidaa isugu loohan, dee waddankeenii ma waa strange, laakiin dee halkan caadi bay ka tahay. Nin garabka haystaana waddankeeni caadi buu ka yahay, laakiin halkan waa strange. Marka ummad waliba dhaqankooda lagu dhaqmaa. Iminka Afghanistaanta iyo Bakastaanta iyo Hindida iyo faraka ciyaar bay yaqaanaan. Nin weyn oo iyo laba nin oo waaweyn oo maantaba faraka ciyaarayo, legdamayo oo xaggaa iskula dhacayo oo isla soo dhacayo oo istaataabanaya ad arkaysaa soo waxaan baastarintu dhashay maxay ahaayeen? Cara kaa qabanaysaa.
Inaad taasi dee waa musaaraco, waa musaaracaan oo kale, dhirbaxa isla dhacaana, laabta iskala dhacaana, waa musaaraco.
Maya, taa maahee, sidoo war taa maaha, legdinta maaha ee caadi bay u ciyaar faraka ciyaar ka yaqaanaanba Afkaan. Anigu kuwaan arkay dee moojinay dhammaantood tahay.
Damaya faraka ciyaarka waa caadi oo dee nebiga sal alay wasalam ba waa faraka ciyaari jiray. Waa tii nebiga saddex jeer dhulka la dhigay. Taas wax caadi weeye, wax weyn maaha.
War legdintu waa different.
Inaan rag way faraka ciyaaraan.
Eeg, legdintu waa different. Nimankani mid mid meel iska fadhiya buu mid mid dusha kaga fadhiisanayaa.
Yara cadaadinayaa.
Inaar taasi Inaar may taasi waa caadi, legdinta iyo cadaadiska iyo waxaasi waa caadi, ma garat?
Dee eeg, xaggooda caadi ka tahay, annaga xaggeena caadi kama aha. Nin weynoo nin la faraka ciyaaraya. Dee eeg, waxaan kuleeyahay waxaan la idhaha cunfiga, waxa meel caadi ka ahi meel kale caadi kama aha.
May, taa waan ogahay inaad taa waan ogahay. De wadan eeg, wadan waliba dhaqan buu leeyahay, moogtay.
Laakiin Dr. Muuminow, inaguba waynu legdanaa, dadkanu way legdami jireen. Faraka ciyaarka xitaa lafteeda marka dhalinyarada la yahay, mid hurdo oo kale oo hadduu doono inuu seexdo, mid kaloo saaxiibkii hadduu yimaado ama laba saaxiibkii korkii kaga boodboodi jireen intay qabtaan oo saa.
Dee carruurta maaha caabi oo waxaan waa rag 40 jire iyo 30 jire iyo 25 jira waxaan ka hadlaya anigu kuwaan arkay. Markaa dee anigu lama yaabo, eeg, lama yaabo, waa cunfiga waddankooda ka jira.
War heedhe.
Cunufiyadani way kala duwan yihiin, laakiin marka aad la tagto, eeg iminka tusaale ahaan macawista oo kale, dee macawistii maxaa loo arkayaa? Dad imika halkan macawista soo xidhato dee waa lagu baayacayaa dee. Ya marka cunfi baa jira.
Warniyow, Soomaalidu waa dad iska waa dad Ilaahay. Waxa weeyaan de haa, gudihii wadanka waxaani caadi bay ka ahayn, laakiin at least markaad wadan kale timaado dee waa waxaa la sameeyaa in dhex is dhex dadkaa la dhex galaa, dee dhaqanka wadanka waa wax badan baa dee laga tanaasulaa. Talabaadee kale, Soomaalidu waa dad direys xun, Ilaahay baa ina diliyey. Wadamadan reer galbeed ka yimaadeen direys xumay la yimaadeen. Waxaan kugu wuri, anigu waan yaabaa run ahaantii. Waxaad arkaysaa faaraxyadiiyo basaas weyno ogaadiyo ood is odhanayso talow saliidana xataa miyaa laga iibiyey?
Taas waa Tumbaraace.
Damay horta sug, Xaliimo Xaliimaba kama sokayse.
Oo kuwan karbaash kuwan karbaashyada miyaana kuwan karbaashyada sita miyaad arag qoraxda arbaciina?
Ukaadi. Eeg, hilibku yuu gaadhina, yara sug, waanu soo soconnaa, hana waaline. Dhegaysadee, waxaad arkaysaa Faarax basaas weyn aad is odhanayso intuu saabun cadar isku soo jarjaray ayuu suuqii soo galay isagoo basaasta iyo ninkaa waxa saaran aad yaabayso waa mid shaqeeya.
Laakiin Raggan ma dhaashtaan, sama ogid, ma yaqaano soo loo dhaashto.
Walaal, ma dhaash, Waa dhaqanka lala yimi reer galbeedka waxa weeye.
Talo markii hore maxay ku dhaashan jireen? Maheenka geela.
Saliidiisa dhaasha.
Wareere dhaashigaa dhaashigaa waxbaa naga soo maray, maad iska daysaan.
Qurcadka qurcadka qurcadka
U gaadha.
Waxaan arkay horta dhegeyso, horta intaasaa kugu darayaa sug, intaasaa kugu darayaa sug.
Qurcadkan ku dhaashan jirnay qurcadka.
Waxaan arkay waxaan arkaysaa Naa dhegeyso bisinkay, waxaad arkaysaa xaflad baan anigu maalin ka qayb galay.
Oo barcadkii wuu yaalaayey.
Saa ragguna dhinac bay fadhiyaan, dumarkuna dhinac. Halkaa stagekan joogayo saasaan u eegay, mise dumarku intay leegyihiin way wada cad yihiin. Wallaahi baan xabad madoobi ku jirin. Nimankan sidaa u eegay, mid madoobiba kuma jiro. Waan shakay, war waxaan imaan isku waddan ka iman. Laba walaalaa baan eegay, nin iyo naag walaalaahoo midba dhinac fadhiyo. Ninkuna waa madow dig intaasuu eegaya, gabadhuna caddaanka. Ilaahay baa yaab kuu keenaya.
War heedhe, ka dhex galaa, aan hadlo.
Marka
Dee horta see qaab loo hadlayaa?
Waa hadalka ma dhamaysane horta, yar suga, yar suga ragoo. Waxaa jirta
Waay may war su dhidhiibteena, laakiin anna insoo dhiiba markayga insha Allah.
Waa dhiibayaa.
Waayo waa laguu soo dhibiyaa. Daahir, Daahir ku xiga adigu daldalow dabeeta ha dhamaysatay Ilwaad, adigu Daahir, adiga maxaa lagu dhahaa, waxaan leeyahay Muumin, saa isugu xigay idinkuna Ilwaaday.
Baf baad odhanaysaa, waxaad arkaysaa Xaliimo 15 shay xidhan oo kala nooca oo Ilaahay baan ku dhaartay aad yaabayso rafaadka ka muuqda.
Oo kulalino 40 digree marayo.
Kor dee dhegayso, waa marka ay ugu kulushay samarka ee ummadduba ololayso ayaa horta waxaan isidhi, yaa ku yidhi dalladaha naylanka ah, marada naylanka ah ee qabowgana soo jiida kulaylkana soo jiida, yaa yidhi horta waxaan dirays iyo diinta ku tidhi marada nylonka oo keliya baa la xidhaa? Anigu waan garan waayey waxa ka xun code of dressingka in sida dharka loo xidhaa horta Soomaalida sideedaba ka khaldan. Halkaasaa 15 funaanadood, dallado kala nooca iyo
Miyaan miyaanay samayn karin ilwaaday sida Carabta oo kale? Waxay xidhaan maro dheer oo rugaga u joogta sida oo Sida jaakeetka oo kale iyo surwaal.
Carabta yaa gaadhaya niyo. Islaanta 60 jirka ah ee Carabiyadda ah baa 20 jirka Soomaaliyadda ah ka dirays qurux badan oo muslimadahoo siday u labisan tahay iyo xijaabkeeda iyo siday u diyaarsan tahay aad yaabayso. Hablaha Soomaalida inta badan shaqada waxaa lagaga eriyaa masarkii yaraysan mayso, halkaa intay qoorta ku duubato halkaa gashan mayso.
Mar kolba wuu soo dhacayaa, markaasay haddana celinaysaa. Waa loo fiirsa, waxaa la yidhi mashiinadan aad ka shaqaynaysaan safetygiinu kuma jiraan, way ku dhegaysaa, waabay ku dagaalamayaanba.
Anigu meelaan ka shaqeeyo iyagaa u sameeyeyba, iyagaa u dhisangareeyo usoo dhigay wallahi.
Dee haa, eeg walaalo, wax eeg, waxbaa la bartaa. Eeg, qofna perfect maa, laakiin waxbaa la bartaa. Is ururi adoo tidiyo dhisanoo diyaarsanoo dhalaalayo, at least soo dhaashtay ayaa dadka la qaabilaa. Waa ummadaad ka fajacayso. Marka waxaad is odhanaysaa qurbaha dadka inta badani inay kusoo lugo-een baa laga
Ilwaabe odayadan basaasan islaamoodii meeye, maxay la basaaseen?
Dee iyada qudheediibaa basaas iyo iyadiibaa qudheedii dacal basar oo meel halkeera meedaa haleelaysa
Basaasidaba islaamaha laga keenay, islaamaha laga keenay, kuwa singalka maba basaasaysa.
Odayada siimaalinta weligaa ma aragtay? Shan koor bay xidhan yihiin samarka, waxay xidhan yihiin shan koor.
Soomaalidu koodhkaa ma dhigaan macaa samarka, waxaad moodaysaa in laga xadayo odayaasha iyo ragga dhalinyarada.
Wallaahi haddaad ku tirahdaa iska bixi, wuxuu ku leeyahay maya iska daa. Haddaad eegto intuu xidhan yahay waa samar, wuxuu xidhan yahay funaanadii iyo mid ka soo hooseeya gacmo dheeraha koor buu xidhan yahay.
Waa fariid weyn in dhaxana gashaabaad doonaysa halkan muu la qabsaday isagu.
Wallaahi sidaas markaan la yaabo waxay dhaxantaanu iska ilaalina masan ku uri oo dadkii way gubanayaan, kulayl ma joogi karaane. Dhaxanta xaggay ka haysaa? Waa odayo.
Bal waayo dadku ha wada hadlee. Ilwaada miyaad soo dhigtay? Bal Daahir baa cabaar inala joogay googoosto. Daahiroo ku soco, dabeetana daldalana kugu xigo iyo Nuuriyo.
Horta waad mahadsantihiin oo sheekada waan dhegeysanayay, ma og tahay? Laakiin horta anigu mid baan makhraati furayaa xaqiiqatan marka laga hadlo.
Inkastoo Daahiro dee aanan heshiis hayn qoladaad sheegaysa, laakiin waxaan ku uri qolkaa naga dhexeeya.
Soomaalida marka aad eegto dirays xumo aad iyo aad u fara badan baa jirta xaqiiq marka laga hadlo, rag iyo dumarba. Nimanka horta sidoodaba waxaa jira horta laba qolo ayaa jira oo aad iyo aad u dirays xun oo anigu dirayskooda aan runtii aad u necebahay. Haddaan cidlo ka heli lahaa waxaan lahaa hala qabqabto, gebigoodaba hala toogto. Kuwa maaragtay wadaadada ahee waxaad arkaysaa nin surwaal yar oo ka gaaban oo labada loo jooga sita.
Ka cadayga ee cadayga tareenkana ku dhex cadayda.
Cadaygana tareenkana wallahi wuu garanayay bilaahi doctor Muumine ka waran. Meeshuu doono ku cadaynaya, magaalo joog xumada number one ka ah ee qaylinaya markuu soo galo basaska iyo tareemada. Taa waxaa ka daran shaadh dheer buu soo qaadanayaa oo koodhku ka gaabaya, dabeedna shaadhkiisii koodhkii wuxuu garan kara waa inuu shaadhkiisaa hoosta mariyo, jaaketka yare samirkuu sitana uu guudka u maro. Marka hadduu doono jaaket wanaagsan buu soo iibsanaya, laakiin surwaalka uu sito iyo shaadhkiisu isma maaj garaynayaanoo shaadhkiibaa dheer oo surwaalkii halkaa hoosuu joogaa. Shaadhka waxaad moodaa in awowgii ka dhintay. Horta nimankaas iyagu waa nooca. Haddaba dumarka laftooda laba maxay horta nimankana waxaa jira qaar iyaguna reer miyahoo dee iska soo galay oo maxay ahaytoy aan nidaamkii magaalada la socon oo qaylinayo oo hadlayo. Kuwa waa reer miyi dee baan anigu odhan karaa, dad maaragtay markii horeba ama dare meelaha iska joogay oo miyiga dhulka unda la soo dhoofiyey. Taa anigu intaasaan ka odhanaya, laakiin dumarka ayaan u fiirsaday laftooda.
Daahiro, reer miyigaa laga fogaado. Aniguba geelayga saan u raaci jiray ayuunbaa halkan imiya, reer miyigaa laga fogaado.
War dumarka niyo
Daahiro, dumarka kuwa xulbadi ka soo urto maaragta.
Way waaba tuu maaji markay halkan maraysay mada ka waraysa dhegeyso. Waxbaan kuu sheegayaa dumarka. Horta dumarkeenu berigii hore waxaa jiri jiray niyow dumar dhaadheer oo qurxa badan oo aad marka sidaa u eegto dhex yar
Daahir waa taa wuxuu ku leeyahay hadda maxaa galmaraysa buu ku leeyahay.
Oo ma garanaysaa cajiib ah. Iminka waxa kaa soo horbaxaysa darayskeedaba intaanad gaarin mid gaaban oo dhiishii ay dumarku dalkeennii markay joogeen lagu luli jiray caanaha u eg. Dhiishu sawa yaa garanaya tii oo lugan ama haantii biyaha oo laba lugoodna le gacmana hoos soconaysa meel ay ka timi garan maysid. Hadhow markaad salaamu calaykum waxan
Maraaca dumarka.
Qofkaa kaa soo horbaxay sii jeedkiisa laaf garanba maayo. Iminka anu Yurub tan aanu joogno, Norway, qolada
Hadda dumarka ta ugu gaaban baa ugu fariisan hadday taadu dheer tahay.
Istaahil.
Taadu hadday dheer tahay basari baa ku dambaysaa.
Istaahil adigu istaahil ku qiyaas istaahilsane.
Mid Mid casoo dheer haddaad aragto waa basari.
Dee sug horta dee. Dhegeyso horta yeelkeeda basariga horta basarigu dee waa markay gurigeeda tagtaan ogaan doonaa, laakiin markii halkaa muuqeedu dee way soo jiidanaya. Laakiin naag fool xun oo madax ballaadhan oo aad qarandi moodo halkaa marayso oo dirays xun, cidina u tegi mayso, cidina la hadli mayso. Mid baan idiin sheegaya.
Adkaat.
Halka Norway markaanu Norway baan joogaa, Yurub baan joogaa, Norway baynu joog ayaan joogaa, laakiin imika dee waxaan joogaa fara badan. Dadka Norwegianku waxay nagu yidhaahdeen Warniyow, marigii hore ee aad timaadeen, rag iyo dumar dad qurxa badan oo dhaadheer oo aad yaabayso reer magaala ayaa ahaydeen. Waxaan imika halkan maraya mar qurun baa ay dhulka ka soo fuureen, xaggay ka yimaadeen? Horta meeshan koonfur baa balaa iyaduna ka soo jabtay oo aan la fahmaynin oo cirkaa isla wada jooga oo masiibo ah oo ma garanaysaa dhiilaha aan sheegayo oo meedhan ah. Marka horta dareys xumadu dhinac walba way taallaa. Dumarka laftooda mid baa markay ku dhaafto halkii ay martay iska daa inaad iyadu tagto, dariiqii halkii ay martayba ma maraysid, waa inaad ka leexataa, koona kale ka laabataa oo xaggaa ka soo wareegtaa, waayo meesha oo dhan baa shuf beeshay oo meel dee la mari karo loo dhowaan karaba ma aha. Raggana waa sidaas oo kale. Qaar baad ma garanaysaa koodhadhkaa waaweyn markay gashadaan shurufkii dunidii arladoo dhan weysa.
Iisoo gaabi.
Waan soo gaabinayaa, waa ka soo baxayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta rag iyo dumar dadka imika dhulka joogaa isma dhaamaan. Anigu imika dadkii hore ayaan ahay ee halkan soo galay, dee dadkaba ma dhex galo, lama arko oo maxay ahaytoy dee dadkii moogtay markaad dee qurbaa ku raagto dadkii waad ka dhex baxaysaa, koonaad iska degaysaa, meelahagaasaad iska taagtaagaysaa. Imika beri dhaweyto anigoo meel marayo ayaa qaar xaafad meel aan soo degay oo ku cusbaa baa la yidhi oo eedhe.
Waniyo Daahirow, iminka muddo 5 sana ama 6 sana noqonaysa intaan dad arkay ama aan u tago way yarta. Xitaa markay meelihii joogaan aan kusoo baxana waa ku diiqadoodaa.
Anigu total
Marka arrintaas maxay tahay?
Dee waxa weeyaan weynu meeshan baynu ku raagno, waynu ku xaggee dee waxaynu la qabsanay duruufta halka kan ka jirta. Iminka anigu haddii la yidhaahdo
Maaha duruuftii, anti social baa tiidina, ku soco.
Anti social baanu nahay. Runta anigu waan ahayba moogta. Iminka waan hadlaa, waan sheekeeyaa, laakiin inaan
Wallahi waa runta. Dadka intaanu TikTok iyo ama social media isku aragna mooyaane, intaanu isku aragna dariiqyada kale amaan isku xidhannahay dhib waa xabad xabad wey.
Inaan aqaladooda tago ama iminka marka la yidhaahdo qolaa kuu imanaysa ama waa lasoo socdaa, nervous baa noqdaa. Talo goormay kaa tegi doonaan? Macbaar bay kula joogi doonaan? War maxaad siisaa? War mashaaha baad siisaa? War ma biyaad siisaa? War maxaad siisaa? Talo heedhe, war niyow maxaa xale ayaad ka fekeraysaa? Wallaahi marka waxaad isaga jeceshahay inaad peace isaga noolaato oo maaragtay aanad cidna faragelin.
Anigu ha imanina, war anigu ha imanina ku idhahdaa niyo qofuna ha iman.
Wallaahi bilaahi ninkaasaan isku mid tahay, totally nervous baan noqonaya haddii laado cid baa soo socotaa. Marka haddaba mid baan idiin sheegaya. Dalkii baan tegey, horta intaasaan kaga baxayaayo. Dalkii markaan tegey anaan muddo tegin baan isiri meel kiosk meelahan maaragtay dukaan yar baan isiri wax ka iibso.
Ilaahow Daahir aqalkiisa ayayna tusaa bisada meesha sariirta uu seexdo kolay sanada ma maydhin. Ku soco.
Waan soo sawiraya, waan kuu soo diraya. Wallaahi very clean weeye. Inaan maxaa leedaa duqsiga halkaa eriyadeeda soo mara waa 5 bilood oo xalay.
Daahirow, Daahirow, anigu wadankii markaan tegey, hay hadalkaaga waad sii wadaysa.
Dhegeyso.
Wadankii markaan tegey, dee maskaxdayda maxaa ku xidhnaa talo ma garanayo. Wadankii markaan tegey, dadkii aan wadankii ugu tegey dad nooc kalaa baan ugu tegey. Waxaan ugu tegey dad gaagaaban oo saan ciyaal u moodayey aan arkay waa dad waaweyn.
Dadkuba dadkii
Mid sii jeeda baad arkaysaa saas loo waa ilmo yar oo taxoorsan uu soo jeesanaya, shaarwey garh buu leeyahayba.
Waar dhegeyso.
Yaa.
Dhegeyso inaad iri dhegeyso. Saddex arrimood baan idiin sheegaya. Kow, horta dukaan baan soo galay oo waxaan si wax ka iibso. Shan qof markii wax laga iibiyey ee dadkii idhaafay ee naftii inaad iri aniga maadiga marba mid baa gacanta ii dhib inaad baalka kan kale ii dhib caynka juuqba waa leeyahay. Anoo xanaaqsan baan ka baxay oo iskaga tegey. Taasi waa qodob. Masaajid baan soo galay, aan isiri ku tuko. Laba arrin oo cajiiba ba iga qabsaday. Horta markii koob meeshu qasabad baan ibiyo, dabeedna bahal baan xashay oo weynoo markaasaan sikaad ku weysatay ku luuqatido. Anigoo weysadii markaan faraxashay ayaa mid soconaya oo qaad ka soo kacay oo afka cali ay kaga baxay taba intuu bahalkayga ku luqluqday ayuu tufayo. Dabadeetana rukunkii halkii ugu sokaysay anoo isla ku kaco ninka ayuu dabeedna Allaahu akbar oo wuu xidhayba. Sidaasaan isu daba taago damsaan meeshiiba iskaga tago, dib u soo farxay. Masaajidkii markii aan galayna saf baan ku tukaday moogtay. Markaa safka marka la rukuuco soomaad arag dadka lugahooda aad arkaysaa. Markaa saa u eegto dee lugahooda aad arkaysaa moogtahay. Dad aniga iga wada gaaban oo laakiin lugtu ay tahay gebigiisuba aan isir malaa waxay qaataan ilaa 60 ama sebe yaa lug dheer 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 buu qof waliba leeyahay. Waa jin baan isir anigu waxaan la tukanayay. Dabeedna markii aan sidaa u rukuucay ayaan dadkii saa u eegay, waa dad wada luga dhaadheer laakiin gaagaaban oo wuxuu dham aniga way iga wada gaaban yihiin. Wareedhe, meeshan maxaa ka khaldan?
Gaajada weeyaane, gaajadaa yaryaraysay.
Saasaa Maya ilaar lugta maxaa dheereeyey lugtan? Anigu waxaan tiri markaa had iyo jeer waa tadeelaysa sime ee la yidhaahdo lugta waxaad soo odhanaysaa qofka la sin ma og tahay. Markaan cidhibta saarana Lugahoodii baa 5 mayl iga horreeya oo bajaasay joogaan.
Waa cagaha waxay ballaadhaan markaas marka kabalaantii lagu socde.
Dhegeyso, faraha saar baan markaa is iraahdaa, dabeedna cidhibtana.
Oo kaale Oo kaale, ogaadeenka maxaa loo caayaa haddaa cagdheer loo dhahaa hadda inagu intaa
Ilaahay baan ku dhaartay, meesha aan markaa ku tukanaya waa Burco, waa meel masaajid ahoo aan
Ma masaajidkii reer Daahirkaad ku tukanaysa?
Maya, kiraa Daahirka ma ahine, waxa weeyaan xagga hawdka sare soomaad arag meesha leedo Hodan qaylo masaajida unbay igu qabsatay moogta, oo qolo agoona baan isiri maalintaas soo eeg moogta.
Astaqfirullah, oo reer Daahirka masaajid bayle, masaajidka Ilaahay.
Walahi kaa dee way nagu maagaanuune, waxba kama jiraan.
Wallahi reer Daahir baa laga bilaariyey yaa.
Daahirow, Daahir Faaraxow, salaadaasi waa ku celis anyway.
Dee lama aqbalin baan aniga laftaydu isleeyahay, waan u haystaa inay kolley arrintaasi maxay ahayd taa eeg inantii waxay igu tiri.
Kada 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 kada. Kada.
Daahiro, Ma la odhan karin waxaad qabtaa PTSD.
Waa soxol boo dhici karaa inta idinkaa qiimayn doonee. Eeg, dukaan baan soo galay, bal aduu dukaan markaan soo galay.
Daahir, Miyaad tukanaysa mise dadkan lagu odeegeegaysay?
Bani aadan ma tiido, markaad rukuucdaad lugaha eegto, haddaad aragto lug qof yaroo gaaban oo agtaada ku tukanayo garabkaaga hoostiisa joogay oo lugtiisu ay la eg tahay 2 mayl joogto, soo mashkilad maaha? Miyaad shakideen? Waxaan is idhi jimanbaad la tukatay, wallaahi jimanbaad la tukatay baan is idhi, ma garatay? Ta kale ee dhacday ee Burco ka dhacday baan kuu sheegaya, ama dalka ka dhacday. Ninbaa qolo isoo halkaa Burco dad buu tujiyey moogta, wuxuu wayn dadkaan tujinayaa isaga oo
Aad baad umahadsantahay, dhowr sanaynahay.
Dhegayso, waa dhegayso caabiyow, saf halkaasoo la tukanayo waa lasoo habsaamay. Dabeedna markii lasoo habsaamay baa waa had iyo jeer dee qolay saf yar iska samaysato. Kii muadinka kii tujinayay imaamka ahaabaa wuxuu arkay laba kabood oo wanaagsan oo ma garanaysaa uu England iyo dhulkaa looga keenay ayuu arkay. Nin tuugahoo markaa qaatay isagoo dadkii sujuudda u diray, rukuucdii laga baxay laakiin sujuudda u diray. Labadiisii kabood baa markaxay haytay. Dabadeetana uu arkoo lasii sito, dabeedna kiibuu eryado bika daba yidhi, dadkiina sujuudda u diray, dadkiibaa sujuudda galay, way ku jireen. Ninkiibuu ku maqan yahay eryanayaa, dadkiina sujuuddii bay. Dabeedna marba nin baa madaxa kor u yara qaaday, waxay arkeen meeshii oo aan cidiba joogin. Dabeedna kiibaa soo noqday, isagii baa ka sheekeeyo, wuxuu yimi isagoo ay leeyihiin may may may, run ahaantii jin buu ahaa wixii ina tujiyey, ma ahayn, jin buu ahaa. War meeshu gowdhe waxa ka darantaa, eeg, meeshu waa meel waalan. Waxa ka daran taasoo iyadana laiga sheekeeyo factisa, mid garh weyn garh weyn garh weynoo maxay ahayd toy dadka kan dee malaa wax caba ah ayaa wadaad iska dhigayoo masaajid.
Marka waxaa meesha isku haysta qoladii kale, qolada nimanka surwaalka gaaban labaa yaro meesha joogta. Marka maalin Jimco ah ayuu odaygu intuu masaajidka ka yar baxay buu qaar saaxiibadiisiibuu halkan kula soo yar qayira. Waa galabtii. Dabeetana maqrib baa soo dhawaaday, moogti. Markuu soo dhawaaday, odaygiioo soo weysaysanaya ayaa la salaadii bay gaadhay. Mid yaroo halkan taagan baaba ku yidhi, "Anaa eedaamaya." Waaba ka eedaamay odayga halkan uu soo weysaysanaya, moogti. Waaba ka soo baxay. Markuu intuu weysadii soo dhab qaatay buu halkan maro istoor yaroo halkanaba wuxuu kala soo baxay qori beebeeshe. Beebeesheegina waad garanaysaa, bilaa ammaanka ahaa. Dabeetana dadkiioo
30 kuwa xitaa haddii dabada dhulka loogu dhufto 30 kuwa waa qarxayaan mise wax meesha uga walaynaya.
Dabeetana dadkiioo inta salaadii la adimay oo la sunnaysanayo oo qiimistii la sugayo ayuu soo galay intuu.